Salma magacii shalay tole ay ku kasbatay 100,000 iyo dheeraad maanta way haysaa. Wejiga kama guban, magacii lagama bedelin oo cibaado looma bixin, cambaro looma bixin. Salma waa Salma, Salma waa Salma la jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda lahaantii markastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan mar labaad iyo muuqaal cusub. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno yani Salma la jeclay iyo wiilka la idhaahda Kamaal Cabdul iyo asxaab aad iyo aad u tiro badan oo baraha bulshada aada iskugu haysaystay baan rabaa inaan ka wada hadalno. Kolley ma aha qof igu cusub Salma la jeclay, sidoo kale Kamaal Cabdul dee YouTube-kiisu marka koowaad ma aha aan daawado, inkastoo aan labadoodaba aad iyo aad ugu xidhanahay, aan weliba aad ugaga sii xidhanahay Salma YouTube-keeda, maadaama aanu dad isku dhow oo asxaaba aanu nahay. Haddana anigu waxaan u adkeysan waayey aan ka yani u dulqaadan waayey yani baraha bulshada ceebta iyo fadeexadda ba-an ee labadooda markaasi ka haysata iyo yani qaabka foosha xun ee hadallada ay iskugu celcelinayaan ayaan anigu ahaan ka adkeysan waayey. Baraha bulshada waan ka yara maqnaa aniga lafteedu 2 cisho, 3 cisho, yani sidii hore umaan ahayn. Asxaabay, waxaan ka codsanaya marka koowaad horta bal inaan muuqaalka bilaabin inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtaada. Okay, marka koowaad Salma la Jeclay iyo Kamaal Cabdul labadiina waa wada taqaanaan, labadaba waa wada taqaanaan. Dad ma aha yacni baraha bulshada ku cusub, dad isku cusub iyaga laftooduna ma aha, waa dad isyaqaana, noloshoodana wax badan waqti soo wada qaatay, isku dhowaa. Aan odhan karo social mediaha Salma yani kaalin laxaadle ama toor laxaadle waxa ka qaatay inay kusoo birto yani Kamaal Cabdul, amabase yani inay 100,000 oo subscribe iyo ka badan inay hesho. Waxaa yani Ilaahay kasokow mas-uul ka ahaa Kamaal Cabdul iyo kooxda Team Enjoy oo markaasi isku dhafan. Haddaba asxaabteed qaaliga, waxaa qurux badan mar haddii dhalinyar leeyahay oo asxaab leeyahay oo dad walaala ah oo magaca Soomaali ka midaysan aynu nahay, inaynu marka koobaad yani qaab wanaagsan oo suluxa aynu wax haddii aynu uga hadlayno aynu uga hadalno.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Dadka dhexdoodana aynaan midkeenba mid taageerin oo aynu labadoodaba yani maadaama ay nin iyo naag yihiin ama wiil iyo gabadh ay kala yihiin oo aad iyo aad inooga kala dhow yihiin labadoodu, dee mar walba wiilka Soomaaliyeed ee muuqaal diyaarinaya waxaad ogsoontihiin inuu u xagliyo dhanka dumarka oo mar walba dumarka u hiiliyo, waayo taas waa wax mawaahiba ama wax inaga haddii aynu Soomaalinahay inugu beeran oo laabteena iyo qalbigeenaba ku jirta inuu mar walba dumarka yani xaq siino oo xaq aanay lahayn xitaa aynu siino. Haddaba Salma la Jeclay iyo Kamaal Cabdul dagaalkooda xaguu ka bilaabmay? Sida dagaalka ka bilaabmay dhexdooda ma runbaa mise waa prank? Baraha bulshada waxaa haystay waa prank oo Kamaal Cabdul baa yidhi waa prank. Salma intuu garaacay yani iyadoo khadka ka maqan oo aan filayo in ay ugu dambeysay inay wada hadlaan waqti aad iyo aad u dheer oo dad badan ay kasoo hadlayeen oo ay lahaayeen yani hadalkoogu wax iskugu dambeysay waqti hore. Haddii ay hadalkooda waqti hore iskugu dambeysay iyo haddii ay iminka iskugu dambeysay, taasi inaga shaqadeena maaha. Laakiinse keliya ta ahmiyaddu waxa weeyaan inaynu labadooda iyo wiilka magaciisa la idhaahdo Diraac oo isaga laftiisu farabaas ku haya Kamaal Cabdul oo yacni aad moodsa labadoodu inay isku muuqdaan baryihii dambe, inaynu bal wax yara fahansiino. Marka koowaad Salma halkaa naga dhiga. Salma waa qof dumara, marka inaynu mar walba iyada wanaageeda iyo nolosheeda yacni qaabka ay u maamulanayso inaynu ku garab istaagno. Haddii ay ku saxantay inaynu nidhaahno waad ku saxantay, haddii ay lafteeda ku khaldantay inaynu nidhaahno Salmay, saas kuma fiicna, sidana ku fiicana, sidaan samee. Taas waa talada walaalinimo iyo talada bili-aadanimo iyo ta Soomaalinimo inaga dhexaysa, soo midaan fahmin. Laakiinse labadan wiil midkoodba waxaad moodaa inuu yacni Salma leeyahay anaa kaaga dhow iyo anaa kaaga dhow. Labadiinaba horta marka koowaad laba wiiloo Soomaali oo shalay isbarteen baatiin, maybe inaad beri kala tagtaan. Salma Diraaco tusaale ahaan, sida ay Kamaal Cabdul maanta ay Malaysia ay uga timi, ay Hargeysa u timi, Hargeysana ay uga tagtay, ay Garowe u tagtay, tusaale ahaan waxaa dhici karta inay qaabkaas oo kale iyaduna ay u tagto oo yacni xidhiidhkiina iyo wanaaggan quruxda badan ee baraha bulshada aadka iyo aadka u haysta inuu iska soo afjarmo ayaa suuragala. Marka mar walbaba haddii aad ifan xitaa ay wax idinka dhexeeyaan oo jacayl xidhiidh idinka dhexeeyo dhexdiina, inaad asturataan oo aad hayoha aad xijaabataan oo tidhaahdaan wixii dhexdiina yaala aad mar walba idinku yani noloshiina maamulataan, laakiin aad baraha bulshada keentaan, taas aniga way ila yara ahaan weyday, ilamana qurux badna. Salmana waa qof walaashaya, xumaanteeda iyo dhibaatadeedu aniga way damqaysaa, sababtoo ah koley ma nihin dad social media isku bartay. Dadka social media isku bartay aniga iyo Salma waan iskaga xeel dheernahay. Shalay baad Diraaco is barateen, dhammaan asxaabta imika ay la joogta shalay bay is wada barteen, laakiin anagu waqti aanu yaryarayn ayaanu.
Asxaab ahayn oo weliba dad aad iyo aad iskugu dhow aanu ahayn social media, before social media. Marka si idinka yani idin dabaqso xumaanteedu lama laabkeed ama saddex jibaarkeed ayaa wixii dhibaata Salma la jeclay soo food saara aniga ay damaqsaa. Kolley waan ka xumaaday markaan arkay Kamaal Cabdul oo isagu laftiisu waxyaalo aan habboonayn Salma baraha bulshada uu marinaya. Aad iyo aad xaqiiqatan way ii damaqday. Marka Kamaal Cabdul isaga laftiisa waxaan leeyahay inaad inas walaashaayoo kale ah oo qof dumar ah aad la gorgortanto ama aad la ficiltanto, taasi waa kuulid oo waayo qof dumara haddii aad maanta iskala meel dhigto oo tidhaahdo qof dumaraad maanta la ficiltamaya, taa micnaheedu waxa weeyaan adoo meeqaamkaaga hooseeya oo meeqaam liita leh. Marka taa inta aan kaga imaado, ta kaleen aadkii aad ula yaabay ee markaasi aan u adkaysan waayo lafteeda waxa weeyaan, koley Salma waxaa ka mid ahayd kooxda Team Joy. Team Onjina Kamaal oo keliya tamaha, waxay ka kooban tahay dad aad iyo aad u tiro badan oo rag iyo dumarbaba leh. Marka Kamaal Cabdul markuu muuqaalada duubayo, waxaan moodaa dadka ka duubaya waa Team Enjoy, dadka hareeraha ka taagan markaasi uu markaasi nacamleynaya waa Team Enjoy. Marka waxaan leeyahay, ma walaashii Salme la jeclay ayaa maanta waxaad ka jeclaateen wiilka Kamaal Cabdul? Haddii even aad ka jeclaateen qofka dumarma, waxaad ku qiimeyn weydeen intay idinla soo nooleed, intay walaashiin ahayd, intay dadka idinka dhoweyd? Ma intaasaad ku qiimeyn weydeen? Maanta markay magaaladii yacni ay joogteen aad ka timaadeen ee ay magaalo kala timi, way ila ahaan weyday inaad yacni kasoo daba hadashaan oo aad kasoo daba neeclaysaan. Marka waxaan leeyahay, Salmay, nacabka darbiyada ha jiidho ee markaa adigu salka u dhig. Haddii lagaa soo hadlo iyo haddii aan lagaa soo hadlin, barnaamijyadaada qaabkii quruxda badnaa aad u wadatay u wado. Dhibaatada iyo nitaaqada lagugu hayo ha u bixin, wax walbaba ku dhaaf dar Ilaahay. Ilaahay baa meel kale kaa siinaya. Sidoo kale YouTube-keedii weynaa ee Salma la jeclay waxaad ogsoonaadeen inuu hawada laga saaray ama cilad farsamo ay ku timi. Ku dambaabi weyne odhan mayno hebel baa baraha bulshada ka saaray iyo hebel baa fooletin gareeyey iyo hebel baa hakin gareeyey, laakiin jis keliyata waxa weeyaan waxaan qadar Allay ku timi, qadar Allana way ku socotaa. Marka Salma magacii shalay tole ay ku kasbatay 100,000 iyo dheeraad maanta way haysaa. Wejiga kama guban, magacii lagama bedelin oo cibaado looma bixin, cambaro looma bixin. Salma waa Salma, Salma waa Salma la jeclay. Marka 100,000 oo subscribe ka badan waxaan filayaa inay few months ama bilo yar oo kooban ka badan ay gaadhi doonto. Sidoo kale Kamaal Cabdulna waxaan leeyahay, ceeshkaad shalay tole wax ku cunaysay ama qofka walaalka ayaa shalay tole meel aad wax kula cunaysay inaad yacni dhabar jab amaba se aad dhabarka ka togataa ma qurux badna. Sidoo kale Salmana waxaa leeyahay, isaga laftiisu waa walaalka ee balsalka u yara dhig. Sidoo kale kelmadda ugu dambeysa muuqaalka ku gabagabeynaya waxa weeyaan in wiilka Diraac la idhaahdo, haddii uu xiriir idinka dhexeeyo iyo haddii aanu idinka dhexaynbaba, jas keliyata noloshiina khaas ka dhigtaa oo yacni wixii noloshiina khuseeya idinku inaad hayoha aad asturatan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taas waa iga talo, xumaan igama aha. Sidoo kale Diraac isaga laftiisa waxaan leeyahay, idinkii Kamaal waxa dhexdiina yaala aad iyo aad buu u kooban yahay oo waa basiid, oo markaa waxaad maanta baraha bulshada iskugu caydhsataan amaba se aad isku ereryataan maba yaalaba, soo ma? Markaa nolosha Salmana baraag ma aha. Waa qof bili-aadan oo Ilaahay abuurtay, waa qof bili-aadan oo Ilaahay karaamo siiyey, waa qof bili-aadan oo magac iyo maamuus iyo xishmad Soomaali weyn oo dhan kule. Markaa nolosha Salmana brag ma gasha maan leeyahay Kamaal Cabdi. Anyway, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa inooyo muuqaalka iyo muuqaalka ku xogayno ku kulanno. Halkanaan marayo, haddii aad soo gaadhay YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.